Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Mar kale Ilaahay khayrka Allah ina waafajiyo. Waxaan ka baqayaa hadda inaad daasheen oo salaaddii casar kadib saacad baad fadhideen. Aniguna culimmada wakhtiga ii sheegeen nus sac baa ka dhiman, 5ta ilaa 6da weeye jadwalku. Waxaan filayaa muxaadaradan iyo ta u dambaysa maqrib ka dambaysa dhexdooda waxoogay inaad yar jimicsataan oo nasataan baa loogu talagalay. Marka waxaa la yidhi waxaan la wada gaari karin lagama wada tago. Maa laa yudraku kulluhu julluhu laa yutraku kulluhu. Waxaadan xataa inta badan ka gaari karin isaga tag lama yidhaahdo. Marka wax kooban baan rabaa inaan ka dhaha mawduuca mas'alada dulmigu. Kitaabka iyo sunnadu waxay uga hadleen si aad u badan, aadna u faahfaahsan. Ereyga dulmi isagoo lafdigaa saddexdaa xaraf ay ku jiraanoo marba si loo dhigay, Qur-aanka wuxuu ku yimid wax ku dhow 300 oo jeer buu soo laalaabtay. Mar isagoo ficil ah ha u badnaado, isagoo lafdiga ismi ahna ma yara. Qaar waxay yidhahdaan 290, 288, 289, wax 300oo jeer ku dhow baa siyaabo kala duwan, munaasabado kala duwan, qaabab kala duwan Qur-aanku keliya uu u soo celceliyey, sunnadaba intaan la gaarin nabiga sala allahu aleyh ali wasalam. Arrintaa Qur-aanka suwarkiisa haddii la yidhaahdana 114ka suuradood wax nus ka badan bay mas'alada dulmigoo laga hadlaya ay ku jirtaa. Arrintaasi sida caadada Qur-aanka, haddii aad aragto arrin lagu soo celceliyo, siyaabo kala duwanna loo sheego, munaasabado kala duwanna lala xiriiriyo, sida badan waxay tustaa laba arrimood. Arrinta koowaade waxay tustaa waxaasi wax badan oo soo laalaabta oo siyaabo kala duwan iyo sababo kala duwan leh inuu yahay bay tilmaantaa. Markaa kadib hadduu wuxuu khayr yahayna in laysku dhiirigelinaya samayntiisa hadba siduu kuugu suuragalay tilmaantaa. Hadduu wax xun yahay sida dulmigana, sidii uu kuu soo galaba inaad iska ilaaliso oo ka digtoonaato, mujtamaca iyo nafta iyo bulshadana lagala dagaalamo bay ku tustaa. Marka masaladeenna dulmiga, masaladan marka laga hadlayo guud ahaan kitaabka iyo sunnada, caqliga saliimkee aadamuhu waxay isku raacsan yihiin dulmigu wax xun inuu yahay. Dulmigu wax xun inuu yahay bay isku raacsan yihiin. Waxaa kaloo isku raacsan yihiin dulmigu inuu siyaabo badan u dhaco, qaabab kala duwan oo badan u dhaco, sababo kala duwan leeyahay, dad kala duwan sameeyaan. Dhinaca kale, dulmiga in laga dagaalamo oo laga hortago oo garab loo noqdo qofka madluumka ah, qofka daalimkaa gacmaha la qabto, ilaah iyo aakhare la xasuusiyo, haddii laska awoodo awood iyo xoog loo isticmaalo, uu yahay cudur khatar ah oo ummadda iyo mujtamaca iyo bulsho iyo qoys iyo dad iyo dowlad iyo qaranba dumiya. Wayo nuxurka labaadee laga faa'iidaysanayo oo khatar weyn uu ku yahay ummad diin iyo duunyaba jiritaankeeda. Markii intaasoo jeer Qur-aanka ereyga dulmiga lagu soo celceliyo saddexdaa xaraf, daada iyo laamka iyo miimka leh, isagoon xarfaha ahayn laakiin macnuhu dulmi laga hadlayo oo fara badanna Qur-aanka waa kusii jirtaa oo kale. Mar waxaa laga hadlaa baqyi, mar waxaa laga hadlaa tacaddi oo siyaabo badan isagana ku yimaada. Tacadigu waa erey ku dhow dulmiga, baqyigu waa erey dulmiga aada uga sii dhow. Ereyo sidaasoo kaleeta oo fara badan boo macnihii dulmiga faa'iideynayana iyadana wax 100 jeer ka badan baa Qur-aanka ku jirta marka iyagana laysku ururiyo.
Saas darteed mas'alada dulmiga ee intaa Qur-aanka ku celcelinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isagaa aadamahan abuuray, isagaa sharaa'icda u soo dejiyey, isagaana dabeecadooda iyo dhaqankooda u yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Miyuunan ogeyn Allihii abuuroosan aqoon fiican u lahayn? Aqoonta weyna yaqaana marka koowaad, inuu nusxi iyo daacadnimo iyo wanaaggeenna Rabbi doonayo marka labaad, marka saddexaad inuu xumaha iyo qallooc iyo waxa burbura akhriya adduunba ina gaarsiinayo inooga digayo darteed baa isagoo marna lafdiga dulmiga lagu soo celceliyey, marna isagoo erayo kaleoo macnihii xambaarsana siyaabo kala duwan loo sheegay. Intaasi haddii ahamiyadda mawduucan in laga hadla ay leedahay iyo saamaynta mujtamaca uu ku leeyahay si kooban aan uga baxo, dulmiga sababaa keena, waxbaa qofka ku xambaara inuu dulmi sameeyo. Way badan yihiin, laakiin dhowr aan ka sheego. Waxaa ku mida waxaa ku xambaara aljahlu, qofka inuusan ogeyn waxaan dulmi inuu yahay waa sameeyaa, inuusan ogeyn waxa ka dhalan kara, dhibka uu leeyahay ama isaga ku yeelan karo ama ummadda ku yeelan karo ama adduunka yeelan karo ama aakharo yeelan karo, inuu qofku ka warlaayo housan aqoon u lahayn waa keenaa dulmiga. Sabab bay noqotaa ku xambaarta waxaanuu samaynayo inuusan garanaynin, hadba garasho la'aantu sidii ay noqotaba. Waxaa labaadoo keena kibir baa keena, inuu qofku kibro oo isla weynaado sidii geel xilli aaran iyo barwaaqo jooga dadka uu ku durduriyo markuu ku tunto. Badanaa waxay timaadaa qofku waxyaabaha adduunka lagu kibra mid ka mida markuu leeyahay. Xukun iyo jaah buu haystaa, askar iyo ummad baa daba yaacaysa. Qofku waa kibraa, waa isla weynaadaa, inuu wax dardaruu jeclaystaa, marka dadkana waa yaraystaa. Sabab keenta weeye dadka inuu dulmiyo. Wayna ku badan tahay Qur-aanka qasaska looga sheekaynayo dadka xukum iyo jaah iyo madaxnimo haystay ee xukunkii ummadda ku tuntay ee dulmiyey, kadibna markii Ilaahay ummad inuu baabi'iyo uu rabo, nin saas oo kaleeta ah oo daalim ah oo kibirsan oo ku tunta baa lagu sii daayaa. Qur-aanku wuxuu looga sheekeeyey qaarkood kibirkii inuu gaarsiiyey isla weynankii inuu ilaahnimo sheegto, ana rabbukum ulcalaa yidhaahdo. Ana rabbukum ulcalaa waxaa ka horraysay Fircawn inuu yidhaahdo inuu kibray. Xukunka waxaa daba socdaoo ku lamaan markaas maalki. Markay ummaddii iyo riqaabteeda qofka uu mulkiyo, dulmigu wuxuu ka bilaabaa maalkiiyo inuu boobo, uus yidhaahdo dadkan iyo waxay leeyihiin ba adaa isla leh. Markaasuu Fircoon waa kii ku faanayey, alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Intaasoo webiyoo durduraya iyo Niil iyo anaa iska wada leh, waxaan rabaan ka sameeyaa, maal iyo xoola waa kuwan, waxaasoo ciidanaan leenahay. Oo reer Bani Israiil iyo Muuse markay baxeen muxuu yidhi? Wa innaa la jamiicun xaadiruun, dad badan oo ishaysto oo isku duuban oo digtoon baanna. Saas darteed dulmiga waxaa keena qofku inuu kibro oo qooqo, ama maal ha ku kibra sidii Qaaruun oo kaleeto, ama kursi iyo sultaan iyo madaxtinimo ha ku kibra sida kuwii hore iyo kuwii hadda innagu in badan aan soo gaarnayba. Imisaad garanaysaan nin madaxa oo intuu kibray dadka dulmiyey, dadka baabi'iyey, dadka laayey, midba meeluu ku dambeeyaba, mid weli sii taagan iyo mid tegayba. In badan baa innaga lafteennu goobjoog u ahaynoo maalinley ama sanadley u dhacdaa arrintaasoo kaleeto. Waxaa kaloo sababa xoola jacayl, in qofkani ay ka badato xoola jacayl iyo shahwadii maalku ay ka badato, markaa kadib amwaalu naasi uu dulmiyo oo damacuun galaa xoolaha dadka inuu qaato. Qofkaasi iimaankiisa intuu daciifo laga waayo ghina nafsi uu yeelan waaye. Soomaalida waxay dhahaan ghina nafsiga markay ka hadlayaan, iimaan Allah uur buuxiya.
Haddii kale xoolo kasta haddii lagu siiyo ku soo ridun baad leedahay, walan yamlaa faahu ila turaab. Saa darteed waxaad arkaysaa dadka baabka xooluhu u furmeen, masaakiinta iyagaa ka hunguri xun. Nin maalqabeen oo milyuneera oo haddana qoor dad masaakiinan waxba haysanin intoodii boobayoo dhacayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa mid safka hore fadhiya oo kaa salaadiya qur-aan akhris badan, markay maalka timaadana inuu waalan yahayba aad mooddosa waxaan waxba rumaysnayn. Maalka haddaad jeclaatood cabdu diinaar noqoto oo adduunkaagii iyo aakhiradaadii indhaha waxaan maal ahayn aanay arag oo shayddaanka halka aad uga dabacsanaatana, xoola jacaylku dulmi buu keenaa. Inaad xoolaha dadka dulmido, dadka xoolahooda inaad dulmido, kan ka dhac, kan wax ka gooso. Waxaad arkaysaa intaasoo dhulal ah leh, taaka yar buu dad ku durkayaa. Wareedha, taakada yareed ku durkaysa umaba baahnide, maxaad isugu aakhariya adduunseejin? Naftaa ka bixi. In loo sii daayo mooyeen maahane wax kaloo soconoo mari. Intaa yaree uu dulminayo 10 laabkeedoo kharashuu ku bixinayaa si uu dulmiyo. Xoolihiisii kalena waa bixinayaa, iyagoo ka badanna waaba bixinaya, in yar buu wax u samaynayaa. Xoolaha haddaad aad u jeclaatana dhiigna waa loo daadiyaa, raximkana waa loo gooyaa, aakharana waa loo seegaa, ilaahna waa loo beeniyaa. Qofka hadduu xoolaha aad u jeclaado aadaad jecelkaa. Nabig alay slam muxuu lahaa xasadka markuu ka hadlayey? Wuxuu ku xambaaray xamalahum calaa an safakuu dimaahum. Tuugga la qabanayee la dilayo isagoo wax dhacaya ama derbi ku soo dumaya ee ku dhimanaya, soo xoolo jacaylun ma wadi? Maxaa wadi? Xoolo jacayl baa wadi. Ilaa nabigu noo sheegay aakhiru zamaanka waxaa iman doona kansan min dahab baa laysku layn doonaa. 100% hal qof baa badbaadaya, 99 baa dhiman. Qofkan waa og yahay inay 99 dhiman doonto. Wuxuu dagaalka u geli, waxaa laga yaabaa halka badbaadaya an inaan noqdo buu dagaalkii u geli, xooluu u gelayaa. Wuu og yahay 99% baa dhimanaysa. Rajo wuxuu ka qabaa intuu halkii soo hadhay noqdo inuu xoolaha qaato. Waxaa la gaari doonaa laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Kan wax dilay wuxuu dadku u laaya ma garanayo, kan la dilayna wuxuu u dhintay ma garanayo. Maxaa la isku haystay? Maal iyo xoolo iyo dahab baa la isku haystay. Dowladaha isugu duulaya, ummadaha huf laga dhigayaa xoolaha darteed. Xoolaha haddaad jeclaato waa sabab keenta xoolo jacaylku kaa bato, waa sabab keenta inaad dadka dulmido, wax keena wey. Xubul intiqaam bay yidhahdaan. Dulmiga waxaa keenoo kale xanaaqa iyo wax iska celi. Soo waxay rabbi ka cabsiyo, rag iska celi meel wada galaan. Haddaad waxoogay dad isku dhacdaan oo dadka inaad iska celisa ay ku gasho, inaad aar gudato, aar goosata ay ku gashaay, dulmi badan buu qofku sameeyaa. Qof baa dulmi lagaaga dilay, waxaa laga yaabaa 20 qof oo beriya inaad layso. Xoolaa si khaldan dad kaaga musuqeen, inaad xoolo kaloo badan dhacdaa dhici karta. Walidaalika Ilahay qur-aanka dilka markuu ka hadlayay, waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl. Waxaa la yidhi qofkii dulmi lagu dilo dadkiisii xaq baa Ilaahay siiyey ciddii dishay inay ka argutaan oy dilaana, laakiin iyaga laftoodu yayna xadda xuquuqday lahaayeenee dilkayana dhaafin. Falaa yusrif fi lqatl. Hadduu xadgudbo isagaa daalim noqonaya. Markaad cadhooto eed xanaaqdo, waxaadan samayseen maraad caadi tahay baad samayn, dad baad layn, xoolaad burburin, dulmi badan baa kaa dhici. Dulmigu af buu noqon karaa eray ah, xoolo iyo xuquuq buu geli karaa, dhiig iyo dimaa buu geli karaa, waxyaaba badan xaq la inkiruu geli karaa. Dulmigu marka asbaabtaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha keena qofku dulmi inuu sameeyo. Guud ahaan dulmigu mid wuu wadaagaa, midna wuu ku qaybsamaa. Mid waa wadaagaayoo qur-aanku in badan waa ku celceliyey, qof kastoo dulmi sameeyo xadkii sharciga ahaa iyo xuduuddii tallaabaay, faqad dalama nafsah, naftiisa waa dulmiyey. Kadib buu laba noqon doonaa. Ilahay addoommadiisa markuu qaybinayo wuxuu yidhi: Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Naftiisa dulmiyey. Kuwii dembiga iyo shirkiga galee la halaagayna Ilahay wuxuu ku yidhi: wamaa dalamahum allaahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Markaad xadka shariicada iyo xuduuddeeda dhaafto, qofka koowaad ee waxyeellada aad u geysatay horta waa naftaada. Dhibka koowaad adigaa isu geystay. Iimaankaagii baa dhaawacmay, aakhiradaadii baa waxgaaray, adduunkii baad cuquubo mudanaysaa. Dadka kale waxa gaaray waxaa aayadda halkaa loogu celcelinayaa, waxaa loogu celcelinaya naftaadaad dulmiday. Inaad ogaato dulmigu dhibanaha koowaad ee uu waxyeelaya horta waa adiga, intaan dad kaleba la gaarin. Kadib labadiisa qaybood ee kale uu noqon doono midii adigay kugu eg tahay, cid kaloo dhib u geysan ma jirto. Midna cid baad marka labaad dhibaato u geysan kartaa. Saa darteed qof kasta oo dulmi sameeya dembi buu galay. Dembigana qofka koobaad ee dabkiisa ku guban ama mudan inuu ku gubto waa adiga. Ama cuquubo adduun ha yeelato, ama cuquubo aakhara keliya ha yeelato, ama labadaba ha yeelato. Saas darteed waa inaad ogaato horta dulmigan aad samaynayso qofka koobaadeed wax yeeshay, dembiga aad gelisay, cuquubada inuu muto aad gaarsiisay horta waa adiga, taadee tu kala maaha. Kadib dulmigu labuu noqonayaa: mid qofka iyo rabbigii ka dhaxeeya oon khalqiga iyo aadamaha uusan waxba u geysan, iyo mid uu aadamaha wax u geystay. Dulmiga qofka iyo rabbigii ka dhaxeeyaay shirkiga ugu weyn. Dunuubtii ama macaasida kale een qof wax la yeelay ahaynna qaybtaasay gelaysaa. Shirkiga dulmi lagu magacaabo Ilahay soonama dhihin fii wasiyati Luqmaan libni: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyo Ilaahay ilaah kale ha la caabudin, ina shirka la dulmun cadiim, dulmi weyn wey. Markii nabiga aayaddii suurat lancaam la weydiiyey, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, jannada dadka gelayaa laga sheekayo waa kuwa Ilaahay rumeeyey dulmina aan ku darin. Saxaabadu waxay rasuulka ilahi yaan dulmi ka dhacaynin? Wuxuu yidhi aayaddan waxaa loo jeedaa dulmigan ashirku waaye. Qof iimaan saafi ah la yimid baa laga hadlayaa oon shirki iyo wax kaloo la caabuda ku darin. Ilahay mar kale wuxuu waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Sidaas darteed shirkiga iyo kufriga ugu weyn dulmiga qofka iyo rabbigii ka dhexeeya. Midkani rabbi wax ma yeelo, oo addoommadiisa uu ka maarmaayo, uma baahna. Saas darteed culimmadu qaarkood dulmu nafsi bay ku magacaabaan qaybtan macaasida iyo dunuubta rabbi laga galaa ee addoonka iyo rabbigii u dhexeeya, oo leh qayb kabaa'iroo waaweyn iyo qayb sakaa'iroo yaryara. Sababtoo ah naf kaleoo aadama ama naf kaloo ay waxyeelaysaba ma jiraan, oo Ilahay waxna lama yeeli karo. Dembigaaga aad gashay iyo shirkigaaguna waxba uma dhimayaan. Xadiisulqudsiga arbiciinka ku yili waa kaataweydeed, waa wada garanaysaan: low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum. Haddii aad kan ugu gaalsan wada noqotaan, ilahay waxba uma dhimayso. Markaa dulmigaagii wuxuu ku eg yahay naftaadii, dhibkii oo dhanna adiguu kugu soo noqonaya. Qaybta waa qayb koowaad oo dulmiga oo Qur-aanku in badan buu ka hadlaa, dunuubta, macaasida, shirkiga iyo wixii lamida. Qaybta labaadna waa dulmiga aadamaha, addoonka iyo addoommada khalqiga Ilaahay kale dhex mara, ama dad ha noqdaan ama dunyo iyo xoola ha noqdaan ama xoolaha dhexdooda wixii dhex mara ha noqdaan. Iska daa aadamahee, shimbiraha iyo xoolaha dulmigii dhex mara aakhara waa loo kala qisaasi. Dulmiga khalqiga idin dhex maraaye ka gashaaye Marka koobaadna naftaadaad dhibtay oo dembi baad u soo jiiday, inay ciqaab mudatana waad gaarsiisay. Marka labaadna khalqigaad dhib u geysatay. Waata Ilahay uu leeyahay: inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wa yabquuna fi alardi bigayri alxaq. Jid wuxuu ku furan yahay qofka in lagula xisaabtamo, la ciqaabo, wax la yeelo, cadaab uu muto, waa kuwa dadka iyo aadamaha dulmiya wey, ku xadgudba. Taasna waxay tilmaamaysaa waa qaybta labaad oo dulmigu qofku isagoo naftiisa dulmiyey haddana khalqigii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dulmiyo oo ku xadgudbo. Dulmiguna qayb ahaan labadaa qaybood buu si kooban u noqdaa. Dulmigu cuquub buu leeyahay, dulmigu cuquubaad buu leeyahay. Cuquubaadkaa qaybna adduunyaday noqdaan, qaybna aakhiray noqdaan. Waxa ugu badan ama ugu mudan Ilaahay adduunka inuu ku ciqaaboo soo dedejiyo, aakharana ku ciqaabaayey, waa dulmiga iyo qaraabagoyska. Nabigu waa ka ilaha: maa min danbin ajdaru, riwaayad qaarkood axraa, an yucajila allaahu alcuquubata lisaaxibih maca maa yadakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati alraxim. Ma jira dembi ka mudan in Ilaahay adduunka ciqaabkiisa ku soo dedejiyo isagoo ciqaabna aakhara u kaydiyey laba dembi: raximkoo la gooyo iyo khalqigoo la dulmiyo. Dulmiga khalqiga la dulmiyaay waa dembiyada ka mida dembiga ugu mudan, isaga iyo qaraabagoysnimadu, in adduunka lagugu dhadhansiiyo, lagugu ciqaabo. Waxaana filayaa midhaheeda wax badan oo ka mida waan aragnay. Misaa nin kibray oo daalim ahaa isagii oo dhulka la jijidaya aad aragteen? Imisaa garanaysaan? Ama kuwa hadda weli joogo oo dhulka la jiijiidayo xabsiyo ku jira ha noqdaan, ama kuwa haba noqdaan si loo jiijiidaya naftaba laga qaaday oo la dilay ha noqdaan, ama kuwa intii la qabtay iyagoo nool la jarjaray ha noqdaan, bacdamaa shalay uu dulmi badan iyo waxyaalo badan geysanayay. Inta hadda aad taqaanaan ee qof inaga mid ah haddii intii la istaajiyey mise aad garanaysa, tobannaan buu tirinayaa. Waa tii nabigu sheego cuquubadiiba adduunka qofka loogu soo dedejiyey. Cuquubadu jiri iyo cudur bay noqon kartaa, cuquubadu waxay noqon kartaa dil iyo xabsi bay noqon kartaa, cuquubadu faqri bay noqon kartaa, in lagugu sallido, in faqri lagugu salliday noqon kartaa, qofaad dulmiday oo ducadiisii la aqbalay bay noqon kartaa. Walidaalika ducada waa la aqbalaa. Qofka markaad dulmido hadduu habaartamo, nabigu xadiidka Ibni Cabbaas ee saxiixaynkeed Mucaad markuu diray zakada u diray, zakaa la qaadaya, wuxuu yidhi wayaaka wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda zakada kuwii lagu lahaa kuwa ka fiifiican ha ka dalbanoo xooga kaga qaadin. Wattaqi dacwata almadluumi, qofkaa la dulmiye habaarkiisa iska ilaaliya, alla barigiisa, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, iyadiyo Allah xijaab uma dhaxeeyo, Ilahi waa aqbalaya xataa hadduu gaal yahay. Fii musnad alimaami Axmed min xadiidi Anas, nabig wuxu uhi: ittaquu dacwata almadluumi wain kaana kaafira fainahu laysa duunaha xijaabun. Allah agteeda agtiisa xijaab kama sokeeyo lagu celinaya dacwadaasoo toos baa Ilaahay u aqbalaya. Intuu ku habaaro baa la aqbali karaa. Saciid ibni Zayd saxaabiga la yidhaahdo bay gabadh bay deris ahaayeen, Arwaa la yidhaahdo. Way soo dacwaysay Marwaan bin Cabdilmalik boo Madiine joogay ku soo dacwaysay oo waali ahaa ama gafana ka ahaa. Waxay tihi: ninkan Saciidihi in yaroo dhulkaygu iga xoogay, isagana raggii 10-ka jannada loogu bishaareeyuu ku jiraa. Marwaan baa loo keeno, wuxuu yidhi: warran dhulkaasaa lagugu haystaaye, xadiidka uu soo noqon doonaaye. Wuxuu yidhi: anagoo xadiid nabiga ka maqlay see baaban dhul u haweysanayaa? Marwaan baa u rumaysta, wuxuu yidhi: hadalkaa kadib markhaati ku weydiin maaya, iska tag. Muuna iska tegine, wuxuu yidhi: Ilaahayow, hadday beenta tahay, Ilaah way indhaha tir, dhulkaa ay sheegaysana qabri uga dhig, indhahana Ilaahw tir, Dhulkana qabri uga dhig. Ninkii warinaya wuxuu yidhi, waxaan arkay iyadoo waayeeshay oo indhala oo derbiyada qabqabsanaysa oo leh habaarkii Saciid baa ku dhacay. Iyadoo maalinkii dambe dhulkii dhex socotoo hagabsanaysa bay meel ceela ku dhacdo dhulkii ka mida. Markay ku dhacdayna waa lagu aasay, qabri baa looga dhigay. Maxay ahayd? Dacwatu madluumin bay ahayd. Intuu Ilaahay baryey, maxayna ahayd? Dhul bay ahayd. Sacd ibn Abi Waqaas oo tobankii ka mida markuu madiyey waaliga ama kafanaarka ka ahaa Kuufa, ninbaa been ku soo dacweeyey oo yidhi si fiican nooguma qaybiyo, salaadna si loo tukada ma yaqaan, dagaalna ma galoo fulay waaye. Waa ninkii Ciraaq oo dhan furay buu leeyahy fulay waaye, isagoo xataa xanuunsan oo sariir lagu wada furinta gelayay. Waana awalu man ramaa sahman fii sabiili illaahi, oo nabigan waardiyahu ahaan jiray. Adugu waa la isdulmiyaa dee, waxaan jirin baa la iska sheegaa, waa la isnabaa. Sheekooyinkaasoo kale hadda social mediahina waa ku badan tahay, soo maaha? Cumar baa u yeeray, wuxuu yidhi maxay tahay sidan? Wuxuu yidhi anugu salaada sidii nabiga aan ka arkay baan u tukiyaa. Aduu ninkii dacwadii waxaan uga jeedaa akhirkii wuxuu yidhi Ilaahayow cimrigiisa dheere, faqiirna ka dhig, fitankana qoorta u geli. Saddexdiiba waa laga aqbalay. Raawigu wuxuu yidhi isagoo waayeelah oo faqiirah, 80 iyo 90 jira oo derbiga taaganoo gabdhaha tisliba arkay buu yidhi. War waa sidee marka la yidhahdana habaarkii Sacad baa igu dhacay buu yidhaahda. Wattaqi dacwata almadluumi. Habaarkaasi waa cuquubo adduunka lagu soo dedejiye waay. Aakhirana tan cuquubada adduunkii aakhirana ma dhaafto. Adduunka cuquubaad baa bannaanoo hadba inta ay tahay ku saabsan. Deymaha aan kala qaadanee la ismeermeeriyana nabigu waa kii lahaa dulmun yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Waa dulmiyo in la caayana way banaysaa, xalaal bay ka dhigtaa. In la xiroo la garaacana xalaal bay ka dhigtaa. Qofka xoolaha dadka warwareejiya isagoo awooda dulmiga, dulmigii adduunka cuquubo lagu xiro, lagu garaaco, xoog lagaaga qaaduu bannayn, aakharana cadaab buu leeyahay. Saas darteed dulmigu aakhiro marka la gaarana in badan baa Qur-aanka Ilaahay ka sheekeeyey. Ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuha biisa asharaabu wasaa'at murtafaqan. Daalimiinta naar baan cadaabaan aakhara u diyaarinay oo ololkeedii holaceedu hareeraha ka marayo ay ku gubanayaan. Markay oomaan ay biyo dalbadaanna biyo kulul baa la siinoo markay afku u dhoweeyaan wejigu diirmaya, calooshuna gogo'ayso. Waxaase maxaa sababay? Waa cuquubadii dulmiga dadku ay sameeyaan. Cuquubada dulmiga adduunka lagu sameeyo qayb ka mida waay. Dulmiga innaga qaybaa inugu badan. Marka dulmigu waa baab waasacoo badan. Haddii Qur-aanka isagoo dulmi aba 300 jeer ku dhowaad lagu soo celceliyey, macaanayow kalena 100 ka badan lagu keenay lagu soo celceliyey. Waxaan rabaa wakhtigaanoo ilaalinaya inaan laba qodob ku soo gunaanado. Qodob waxaa weeye dulmigaa fara badan markii aan magaalo joognahay, miyiga markuu yahayna daaqsinta iyo dilka iyo xoolo la kala dhaco reer guuraaga badan. Markay xukun iyo maamul timaadana xoolo la kala xoogo ama hanti guudoo la xado ama xoog iyo awood la isu isticmaaloo la isdiliya dagaalka badan. Markay magaalo sidan oo kale maamul ka jiroo dadku ku kala dambeeyaan jirtana, reer magaalku meelaha ugu badanee laga soo galo dhulalka waay. Beeralayda waxaan dhihi jirnay, annagu beeraley baan ahaan jirnaye, laba nin baa beer isku qabsatay, xuduudkii bay isku haystaan. Nin waxay isku raaceen hebel baa markhaati noo ha loo yeero. Maxkamaddii markii la keenay buu wuxuu yidhi qaadi oo nimanka waxaad weydiistaa xuduudka isku haysta, beertaydii baa u dhexaysay ee xaggee aaday? Labada beerood ee xuduudka isku haysta arrintaydii u dhexaysay bal nimanka weydii buuhi xaggee aaday? Intii tiisii la cunay baa xuduudkii weli laysku sii haystaa. Dadka maguurtada ah Beeralaydii waxay ka dhignayd innaga waagii hore dadka deggan ee makacdada ah ee noloshoodu qaybo badan oo ka mid ah ku salaysan tahay dhulalka iyo xuduudaha. Makacdadu haddaba dembiga dhulalku wuu ka badan yahay kuwa kale. Dembiga dhulku wuu ka badan yahay kuwa kale. Laba xadiid aan ka soo qaato. Mid waa qisadii aan sheegnay, Saciid ibni Zayd wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam, waxaan maqlay leh, man akhada shibran min alardi dulman tuwiqahu yowma alqiyaamati sabca ardiina. Qofkii hal taako oo dhuloo xaqdarra ku qaato oosan lahayn, xaqdarra ku qaata, qiyaamada toddobada dhul baa qoorta loo surayaa ilaa Ilaahay dadka kala xukumo. 50,000 sana, 50,000 oo sanay qoorta kugu jirayaan toddobadii dhul. Xoolaha kale maguhantida, geel iyo ari iyo waa wax dulbeys ka dhiman. Dhulkan laakiin ka 100 awow baa la kala dhaxlay oo hanti maguurtaa waay. Saas darteed xoolahani lafaheedaad leedahay, dhulka laakiin inta hoosee ku aadan iyo inta koree hawadiisa ilaa xad buu qofkani leeyahay. Hantida sidaasee quruunta la tirsanaysa markaad taa ka xaddo, taa ka dhacdo, taa ka xoogto, qiyaamada horta toddobadii dhul baa qoorta laguu gelin. Oo see laygu gelin? Xadiis Abi Hurayra sharxaya. Waxaa lagugu qasbi inaad horta god qodo toddobada dhulba ilaa aad duleeliso, ilaa dhulka toddobaad aad gaarto. Waxaad ku qodaa laguu dhiibi, waad qodi, waad qodi, waad qodi, waad qodi, waad qodi, toddobadaad ka dhex bixi. Ma ka dhex baxday? Qoortaa laguu suri, la taagno baa lagu leeyahay 50,000 oo sane inta qiyaamada dadka la kala xukumayo. Ogow, intaa laguguma daynin, dembigii aad dhacdayna warqaduu ku qoran yahayoo ciqaabtiisii aakhara waa lagu qaaday, ama xasanaadkaaga ha la qaato ama sayi'a dusha ha lagaa saare. Marka reer magaalow, Soomaali waayahan dambe reer magaal baa noqonaynaa bay tiri oo dhulalkay ku yacday, laakiin naar badan baa la gurtay, dholol badan baa qoorta la ysu suri doonaa aakharo. Toddoba dhul 50,000 oo sano inay qoorta kugu jiraan, haddaad u gasha in yaroo qidca dhul oo dad si xaqdarra ah kaga qaadatay, miskiinaad xoogtay, dowlad maamulaad lacag siisay, waraaqo kalaad u soo samaysatay, kii iga daa ku yiri baad lacag bixisood xirtood xabsi geysay, markhaati beenaalaad keentay, miskiinka waad ka taagroonta. Laakiin aakhara Ilaahay agtiisa xaggeed ciidan iyo laaluush ka heli? Musuq maasuq aakhara kama jiro. Mithqaala darratin wax yar laysma dabamarin kara qiyaamada. Saas darteed dhulku si gaaruu nabigu u xusay sala allahu aleyh wasalam. Waxyaabaa dulmiga ee sida gaarka aad ugu celceliyay bay ka mid tahay. Ilaa culamada qaar ay yidhahdeen xadiidka shibra min al ardi oo la dulmiyo toddobada dhulbaa qoorta la ysu gelin waa mutawaatir ay qaarkood yidhahdeen. Intaa muxuu ugu celcelinaya nabi slam markuu Maka ka yimid Madiine, dad reer magaala oo beeraley ah oo maguurta ah bay ahaayeen. Islaamkuna magaalooyinkii Maka iyo Madiine ugu deganaa, ugu xadaarad badnaa buu ka soo baxay. Badanaa ambiyada magaalooyinka laga soo saari jiraye, baadiya reer guuraa lagama soo saari jirin. Halka la isugu yimaado magaaladu waxaa la yidhaahdaa iyo baadiyuhu sida biyaha roobka togoga wada meelo ay ku shubaan oo ay fadhiistaan oo isugu yimaadaan biyaha jira. Bini aadamkuna magaalooyinka isugu yimaadaan. Kan baadiyaha waa soo daaqsadaa, waa soo wareegaa, halkaasuu yimaadaa, taladu halkaasay ka timaadaa, warku halkaasuu ka yimaadaa, ilbaxnimadu magaaladay ka timaadaa, horumarku magaaladu inta badan ka yimaadaa. Halkaas saldhigga ambiyada laga soo saaraa, saldhigna iyo salna u noqota risaalaadka Ilaahay soo diro. Nabacse magaalooyinkii laba magaaloo jasiiradda ugu waaweynaa, Makiya Madiina ugu deganaa, iyagii marka laga soo saaray dhulalkiibuu kala hadlayay. Mujtamac xadaari iyo horumara inay hogaamiyaan baa muslimiinta loogu talagalay. Waa in la baraa axkaamta xadaarada ka dhalanaysa. Dulmiga dhulku waa badan yahay, dembigiisuna waa weeye. Intaan ka warqabo waddankan aan joogno, ganacsatada dhulalka ku jirana dulmiga ka jira ayuu fara badan yahay, dulmiga ka jira waa fara badan yahay. Marka ogow, wixii aad dhuleed xaqdarra ku qaadatay Sabca ardiina yowma alqiyaamati baa qoorta laguu surayaa. Kelimad ugu dambaysan ku gabaabinaya waxaa weeye, maxaa ina saaran waajib? Waxaa ina saaran waajibihii kow, qofka la dulminayo inaan garab siino, nusratu lmadluum. Hadba intaan awoodno, haddaan eray awoodno, inaan garab siino oon idhaahno: "Allaahumma, qofkan waa laga gardaran yahay, ninkani daalim way." Ummadaan qofka daalimkaa qaban karin, qofka madluumkaana aan garab siin karin, weli maaha ummad gaartay inay jirto ama ay ummad hoggaan iyo hormuud u noqoto maaha weli. Haddii daalimkuba ku badhaadhayo, daalimkaba garab loo noqdo. Nabigu wuxuuna faray: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa garab u noqo hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Waxay yidhi haddii laga gardaran yahay garanay, lakiin hadduu gardaran yahayna gacanta qabuu yidhi. Waxaa tidhahdaa: "Joog, waxaan daa." Gargaar isaga waxaa u ah, dadkana u ah in dulmiga laga hortago. Nabig cala markii waxyuu ku soo degay ee u horraysay Jibriil "Iqra' la yidhi, ee isagoo gariiraya guriga uu tegay, ee uu iddada iddada yidhi, markuu soo Khadiijo ku yidhi "Nafteedaan u baqay," waxay tidhi: "Ha baqin, waxaan khayr ahayn la kulmi maysid." Sababahay tirise waxaa ka mid ahaa watansuru lmadluum, qofka madluumkaad u gargaartaa, garab istaagtaa. Oo waxaynooga baahan inaan ubadkeenna ku abaabinno, bulshadeennana ku dhaqno, innaguna hormuud ugu noqonno qofka madluumkaa in la garab istaago oo loo hiiliyo, af loogu hiiliyo, dhaqaalo loogu hiiliyo, adinkana loogu hiiliyo, qofka daalimkaana gacanta la qabto. Waxaan ka badbaadaynaa ciqaab Ilaahay. Qofkan dulmiga samaynaya dembiga ciqaabka ka dhashay keligii noqon maayo. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya imtixaan aan gaar ku noqonayni kuwii dulmiga sameeye keliya. Dabkaa soo socda wiil wada gubi doonaa. Danteenna waxay ku jirtaa inaan qofkanna u gargaarno, kanna dantiisa waxay ku jirtaa inaan gacanta qabanno, inana danteennu waxay ku jirtaa dulmiga inaan ka hortagno. Dulmiga inaan ka hortagno baa waajib inagu ah. Ilaahina subxaana wa tacaala mudduu qofka siiyaa bal inuu toobad keeno, bal dadku inay qabtaan. Laakiin markii la kari waayo marba Ilaahay tallaabo ka qaadaa, tallaabadaana wax ka qaba damba ma laha. Ina Allaha la yumlii lildaalimi, qofka daalimka Ilaahay mudduu sugaa, xariggaa loo yar dheereeyaa, xataa idaa akhadahu lam yuflitu, marka uu qabto lama sii daayo. Dulmigu xoolaha wuu baabi'iyaa, dulmigu qaranka iyo ummadda dhisnaanteeda waa dumiyaa, dulmigu qoyska wuu isku diraayo wuu kala diraa, dulmigu diinta wuu fasaadiyaa, duunyadana wuu baabi'iyaa. Ummaddu muxaadarada maqribkaad cadaaladda ku maqli doontaane, suwarka dulmiga qayb ka midoo badana Qur-aanku ictidaa iyo jawr u isticmaalo baa cadaaladda u baahan. Markii qof qof dulmiya markaa waay marka cadaaladda loo baahan yahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay dunyada waa inoo nicmeeyey, waa la dharagsan yahay, nabad baa la haystaa. Nicmadaasi waxay ku jiri kartaa, wax ka fiicanna lagu heli karaa, waxaa ka mid a inaan dulmiga iska dayno, dulmiga ka hor tagno, qofka daalimka aan iska qabanno, qofka madluumkee laga gardaran yahayna garab aan siinoon hiil iyo hooba la garab istaagno. Sidaa ma isku ogaanaa? Aad umaydaan hadlina, waxbaa maraga cabsanayaa inugu badanoo wax kula jira faraha wax isku og
Muruqa lasku yar shan ku yar suuq.
Ya.
Suuq muruqa lasku yar yar mararka qaarkood suuq nin xoogaa xoog intuu yar dhigo iyo kuwa kale cagta mariyo.
Sheekhu wuxuu leeyahay taa waxaa noo weheliya suuqaska saar. Duqyaanul maalka waxaa ka mida markuu qofku maal ku kibro, dulmiguu sameeya, dadka kale suuqa inuu ka saaro, guryihii ay ku ganacsanayeen ku dulkiray.
Badeecaddii uu dhulka dhigo oo yidhaahda anu yaanan 60 bilood. Waxaa ka mida in badeecadda la iskhayaano oo badeecad khaldanoon jirin la iska gado. Waxaa la ii sheegayey waddankeena waxaa aad ugu badan cuntada marka la kala iibsanayo. Bariiska 25% baa jajabaa lagu dhihi, 70% baasa jajaba. Cuntadii baa la ysu qarinayaa. Waxaa la yidhi dadka haddii cuntadii cunto khaldan la yska gado, tacliintiina macallin shahaado feega wato faalsaha uu dhigo, isbitaalkii iyo farmashigiina dhakhtar faalso oo shahaado beena wata uu joogo, maxkamadiina mid shahaado faalse ah wato oo been abuura soo samaystay uu joogo, maxaa hagaagi marka? Waxaan cunayna hadduu faalse laga sigo, laysku dulmiyo, cuntadii cabbitaankii laysku dulmiyo, meelihii tacliintii laysku dulmiyo, isbitaaladii laysku dulmiyo, suuqyadii laysku dulmiyo. Walahi aan ka cabsanno. Soomaali qax badan waxaa keenay meesha cuquubo ka dhalatay dulmi laysku sameeyey oo xaakim iyo xaakimkii uu ku sameeyey dadkii, shucuubtii dhexdoodii iyo qabaa'ilka ay isku sameeyeen. War wixii ina soo qaxiyey ee qarankay Soomaali lahayd soo dumiyey, haddaan meesha u soo baxqaxnay jeebabka kala soo wada baxno, haddana sonan si laba goor qaxna maaha. Xaggeed inoo wadaan? Xaggaan u soconnaa? War inuu Ilaah ha laga yaabo, mujtamaca dadka dulmiga ha laga daayo, nusrada xaqa iyo cadaaladana ha loo gargaaro. Waa mahadsantihiin, raalli ahaada, jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazahu Llahu khayr aljaza akhuuna Doctor Sheekh Maxamuud Shibli, kelimada tayibka runtii iyo mowduuca mugga weyn iyo suu usoo ururiye, khayr Allah ka siiyo. Innagana Ilahi subxaana wa tacala hanaga dhigo kuwa dhegaysta wacdiga iyo waanada, qaybta fiicanna ka qaata. Maqhribkii waa 6da iyo barka. Hal su'aal baan rabaa inuu sheekhu noogu gebagabeeyo. Maqhribka waa muxaadarada Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo cadaaladda. Waa mowduucan cagsigiisa wey, dulmiga laga sheekeeyey, cadaalad baa kasoo horjeeda. Su-aasha waxaa weeyaan, sheekh wuxuu leeyahay axad alikhwa, in badanna waa laga hadlay, Bamaase waxay leedahay meel la yidhaahdo waxa la yidhahdo auction, wax la dhaho auction soo ma jiro? Option ah maya, auction baa la dhahaa. Auction muxuu yahay af Soomaaligu?
Meesha xaraashka, xaraash.
Waa xaraash wey. Dekadii baa ninkii xoolihii canshuurtii bixin waayey, dowladdii baa xaraashaysa. Bangi baa wax u gaday, waa lacagtii buu iska dhammaystiri waaye, waa laga xaraashaya. Gaari buu meel ka qaatay, waa laga soo jiitay. Wixii hirigti baa fara badan, waxaasoo dhan isku soo wada keen, xaraash baa laisku yidhahdaa somo. Xaraashkaas sheekho xoogaa shilimaad baan haystaaye, dad had iyo jeer waxaa jira xaraashka gaada, miyay bannaan tahay inaan xaraashkaas aan gato? Bannaanka lasoo dhigay, ninka canshuurta bixin waayey, ninka bangigii gaadhigii iska bixin waayey, ninkii maaragtay waxyaabaha noocaas oo dhan, xaraashka ma gadan karaa? Ma muxuu tahay xukunkiisuu leeyahay? Baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah. Masalada xaraajku, xaraajna waa carabi, auctionna waxaan u malaynayaa waa English, laakiin xaraaj biljiim bay carabtu tiraahdaa, innagu jiimka aan sheen ka dhignaa xaraash wayaa dhig. Mas'aladu hal xukun ma laha. Masalada xaraashku hal xukun oo xalaal ah, hal xukun oo xaraama ma laha. Mararna way bannaanaataa, mararna way xaaraantinimowdaa. Sababaha keenay ku xirantay dadka deymaha qaatay, guryaha gatay, iyagoo heshiiska ku galay hadday iska bixin waayaan in gurigan loo gado. Marna waa lafihii wuxuu bixin waayey lagu heshiiyey, marna waa interestigii iyo ribadii fuushay. Hadduu lafihii bixin waayo waa la gadan karaa, oo sharcigeenna waa wuxuu rahanka u yaqaano. Qofkii xuquuq deyn lagu leeyahay rahanna dhiga, deyntii hadduu bixin waayo rahantii idan la'aantii baa la gadi karaa sida xaqii lagulaha looga qaato. Qaybtaasi way bannaanaanaysaa. Hadduu wixii iska bixiyey oo caqdigu riba uu ahaa oo interestigii baaqiga waxa ku ah uu yahay, dee in laga xaraasho sharci ahaan ma bannaano. Tan saarashadeedaan markii horeba bannaanayn. In waxaan lagu lahayn sharci ahaan xoolihiisa loo xaraashana ma bannaana. Waxaad u baahan tahay marka dadka inaad ogaato Qiimahan waxa ay bixin waayeen muxuu yahay? Taas waa mid oo laba suuro yeelataa. Dekadaha oo kaleeto, dekaduhu waxa la qaadayno hadda canshuurta aan ku wada magacowno, miisaanka sharcigu canshuur ma wada aha. Dekada markaad timaaddo, kharash baa galay, gaadiid baa wax soo saaraya, laamiga gaadiidku maraya, jidkuu marayo, waardi baa jooga, shaqaalaa ka shaqaynaya. Sharcigeennu baabul ijaaray gelaysaa qayb badan oo ka mid ah, oo intaasoo facility aad isticmaasho, shilinna aadan bixinin, xaq uma lihid. Xaq waxaa loo leeyahay meeshan kharashna waa galay, kharash joogtaana waa ku socdaa, dadka isticmaalaya ee ka faa'iidaya in laga qaada kharashkii uu ku socon lahaa ee lagu dayactiri lahaa, dadka ka shaqaynayana mushaariya u noqon lahaa shaqaday hayaan, dadka isticmaalaya ama gaari ha geliyo wax ka qaado ama alaab ha kala soo dego, baabul ijaara wax loogu leeyahay baa jira. Qiimaynta waxaan lagu qiimeeyey ee percentage-ka laga dhigay, qadar ka midihi waa xalaal oo dowladdii in la qaadaa bannaan, isna inuu ka dhuunto ma bannaana. Waxay isugu jiraan xoolihii marka waxbaa xaqoo lagugu leeyahay. Haddaad xoolihii bixin weydo, bakhaar baa la dhigay, ijaar inuu kugu socdaayo waa xaq, waayo bakhaarkan iyo waardiyihiisa iyo meeshan buuxinteeda intaad xaqii iska bixinayso iyo wixii lagugu lahaa qayb xaq ah ku jirto, xaaraan ma wadaha. Waa laga yaabaa qayb canshuur ahaana oo aan asal ahaan bannaanayn, laakiin mararka qaarkood bannaanaan karta inay ku jirto. Qofku intii haddii uu iska bixin waayo, alaabtii in la gado way bannaantahay oo wixii lagu lahaa laga goosto. In wixii lagu lahaa keliya laga goosto iyo in kale cidda gadaysa ee u taallaa. Laakiin isagu sidaa hadduu kaga tegay oo wixii ijaarka ahaa ee lagu lahaa iyo loo xaraashayo, waana la gadi karaa, waana la gadan karaa. Haddiise waxaa ka sii fiican aad garan karto qofkii lahaa ood isagana intaad raalli gelisood wax u celiso, isna intuu wada caydhtoobi lahaa. Waxaa la yidhi nin dhacan, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, beriya waxba ogol baa la yidhi. Mardaad dhacan tahay waxuun inaad hesho wax la'aan bay kuu dhaantaa. Saas darteed isagiina inaad raalli geliso, badeecaddiina gadatahay waa ka sii fiican tahay. Laakiin takadaha alaabtan lagaga tegayee lagu yeelanayo, xoolaha lagu leeyahay xaaraan ma wadaha. Qaar baa xaqo ijaarkii iyo wixii ka mid ah. Kadib dhacdo kasta dee gaar in loo qiibayay u baahan tahay. Mabda' guud baan ka hadlayaa. Waxaa kaloo sharciga banneeya qofku alaabta meel cidla hadduu iskaga dhigo, iskaga tago xoolaha, oy ka muuqanaysa qofkii lahaa inuusan rajo ka qabin oo isaga tegay, xataa ta bannaanka lagaga tegay baa la qaadan karaa. Abaar baa dhacday, qofkii xoolihii meel cidlaa intuu istaajiyo oo tubay buu isaga dhaqaaqay, qofkii qaata ee dhaqadaa iska leh. Xaalad baa timid, gaadhigii meel cidluu isaga baakingareeyey, uu isaga tahriibay, qofkii qaataa iska leh. Waxaa ka lamida suura aad aad u taqaanaan baa jira. Gurigii waxbuu iska bedelaya, alaabtii, kuraastii iyo sariiri iyo frenjeer buu soo saaray, halkaa jidkuu iska dhigay. War ma qaataa? Uma baahna. Mar haddii bannaanka la iska soo dhigay, waa la nacay. Qofku alaabta la naco ee bannaanka la iska dhiga ama la isaga tago uu qaadan karaa qofku hadduu helo. Hadduu qaadan karayna intuu qaado wuu sii gadi karaa. Qaybo badanoo alaabaha la xaraasha ka mida waxaa dhici karta axkaamtoodu alaabada cidlada lagaga tegay ama la nacay ee la isaga tegay inay galaan. Marka hore isagaa khalad samaynaya, xog aan jirin buu bixinayaa, isagaa soo bilaabaya musuqmaasuqa. Kadib way ku kashifmaysaa, way ku qarxaysaa. Markay ku qarxdana wixii la arkana markaaba alaabta waxaa uga muhiimsanaanaysa qaarkood isagu inuu fakado. Alaabta haddii la weydiiye, wartaa rajo kama qaba, iga dhaaf buu ku leeyahay. Marka qaarkood markay deyntii muddo ku badato, wuxuu leeyahay wax iga soo gelaya waxaan igaga baxay aba ka badanba, ma raba taas. Alaabtii la tuuray bay mararka qaarkood xunkooda qaadataa. Intaas waxaan kaga baxayaa mabda'a guud.
Laakiin xaalaab gaara markay timaado, xogteedii iyo xukunkeeda gaarkay u baahan tahay. Waxaa guud ee kala baxbaxaya dee wax gaara hadda saad ugu dabaqdaan ima muuqato. Dhacdo gaaroo xogteedoo dhammaystiran la helay baa dhinacay gelaysa la qiimayn karaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu Llahu khayr aljaza. Halkaas waxaa noogu soo gabagaboobaya muxaadaradeeni koobaad oo mu'tamarkii afraada, dulmiga iyo anwaacdiisa iyo noocyuhu leeyahay. Insha Allahu tacaala xogaaga yarka break baan qaadanaynaa iyo salaada maqrib kadib mubaasharatan iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo cadaaladda iyo qiimaha ay leedahay. Wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.